Waxaan helnay xogta iyo magacyada horjoogayaashii hogaaminayay maleeshiyaad lagu qiyaasay 700 oo khawaarija, kuwaas oo shalay weerarkii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku noqday wax la dilay, wax nolosha lagu qabtay iyo wax lagu dhaawacay dagaalka. Dagaalka oo socday ku dhowaad 7 saacadood, waxay ciidamada dowladda oo kaashanaya geesiyaasha dadka deegaanka xoogga saareen in khawaarijtii weerarka soo qaaday uusan ka laaban hal qof oo nool. Gudaha magaalada, daafaha iyo duurka fog, meydadka cadowga khawaarijta ah ee urkooda dadka laga aasay waxay kor u dhaafayaan 75 nagarqabe oo horjoogayaal aan magacyadooda hayno ay ku jiraan, iyadoo dhaawacyada khawaarijta ay ka badan yihiin 85 kale. Liiska magacyada horjoogayaasha khawaarijta looga dilay dagaalkii Ceeldheer ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay heshay waxaa ka mid ah horjooga Cabdiqani Amiir Saariyow, Saciid Ibraahim Cali Tifow, Saabir iyo Daadullah, kuwaas oo ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyey khawaarijta ku dhuumaaleysata bariga gobolka Galgaduud, halka dhaawacyada horjoogayaal ay ka mid yihiin Macalin Ciise, Dhaktar Bishaar iyo Carab Khamaar oo dabiib caafimaadda loo waayay, naftuna ay ku daba yartahay ee khawaarijtu geysteen Galhareeri iyo deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay in khawaarijta nolosha looga qabto maxaabiis dagaal oo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda, iyadoo cadowga laga furtay hub iyo rasaas aada u badan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa tan iyo 4tii bishani la socday qorshaha weerarka khawaarijtu ay abaabuleysay. In xogta cadowga si toosa loola socdayna waxay suurto gelisay guusha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka. Guusha ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka ku jiray waxay soo bilaabatay markii ay fashiliyeen qaraxyo ay cadowga ku soo rareen laba gaari, kuwaasi oo ay doonayeen in weerarka ay ku bilaabaan, balse ciidamadu waxay qaraxyadaasi fashiliyeen iyagoo aan geysan wax khasaare ah. Isku xirnaanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa horseeday in la jebiyo cadowga. Difaacyada ciidamada dowladda ayaa ku yaalay goobo kala duwan oo sahlay in la weeqo qorshihii cadowga oo la laayo maleeshiyaadkii khawaarijta. Ciidamada ayaa waqti fiican helay gurmad cir iyo dhulba leh, taasi oo suurto gelisay in bilowgii ilaa dhammaadkii dagaalka ay ku gacan sarreeyaan ciidamada qaranka iyo geesiyaasha hubka u qaatay inay cadowga iska difaacaan ee degmada Ceeldheer.